Daawadahayga, soo dhawow. Kadib su-aal iyo talo ayaan ku dhex weydiiyey muuqaalka u dambeeyay aan idinla wadaagay, waxaa iisoo qorteen jawaabo aad iyo aad aan uga farxay. Inkastoo aa ku kala duwneedeen jawaabaha, laakiin waxaa muhiim ii ahayd inaan ra'yigiin aan ogaado. Dabcan intiina aa ogeen su-aasha ama talada waxay tahay, waxaan soo bandhigay in YouTube labaad aan noo furo, kaasoo ka madax banaan challenges iyo waxyaabahaas keliyana aan kula wadaagayo warbixino iyo barnaamijyo aad iyo aad xasaasi u ah oo weliba ani aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaa haddana qaar kamid a asxaabta waxay dhaheen YouTube-kaaga ku ekaaw, barnaamijyada aa sheegeen inta noogu soo gudbi intay kaaga baahan yihiin, halka kuwo kalena ay dhaheen YouTube labaad fur, barnaamijyadaasna sheegay kusoo gudbi, intana challenge-yada qaas uga dhig. Ilaa haddeertaan waa u baahanahay taladiina iyo jawaabihiina ee fadlan igula wadaaga weli haddaa wax fikrad ii heysaan. Daawadahayga, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago challenge ay sameynayaan Team Beta Squad oo aanu hubay inay dhammaantiina u xiisteen muuqaaladooda. Challenge oo aad iyo aad u xiiso badanaan inkaga soo xulo muuqaaladooda ee waxaan ka rabaa idinkana inaa ilaa iyo dhammaadka ila gaartaan. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga dhalinyarada waxaa la gelin doonaa ayagoo lix ee xabsi, kadibna challenge-yo kala duwan oo yaryara gudaha xabsiga loogu qaban doonaa. Guuleystaha ugu dambeeya ee guuleysto challenge-yada gebi ahaantooda wuxuu noqon doonaa qofka keliya ee xoriyadiisa la siinayo ama xabsiga kasoo baxayo, halka inta kaleetana ee gudaha xabsiga ku dhammaysan doonaan, weliba cimrigaha ku furto ama xabsi daa'in. Challenge-gan xamaasada iyo xiisaha uu leeyahana anigaaba sugi karin oo muuqaalka diyaarinayo ee isku day daawada weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan u gaarno 400,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadihii, dhalinyarada lixda ah meelaha ay ku kala xirnaayena laga soo wada bixinaa, meeshan dhexan laisugu keenaa. Waxayna dhexdooda ka wada sheekeysahayaan mid walba iyo wax lagu soo xiray, waxyaaba mala awaaleyna sheegsheegayaan oo waxay dhahayaan waxbaa soo dhacni, waxbaa dilnay, waxyaabo kaleeto. Kadib ayagoo sheekada wadaa waxaa lasoo hadlaa madaxa xabsiga ahna hogaamiyaha xabsiga oo weliba ah nin aad iyo aad u adadag. Wuxuuna u sheegaa wax walboo laga rabay iyo inay challenge-yada sidee taa uga soo baxaan, haddii kale xabsigan kaan baxayaan, wuuna u hanjabaa. Ogow daawadayga, lixda dhalinyaraba mid walboo kamida dhagaa ugu jiraan oo ninkan hadalkiisa uu ka maqlaa. Dhammaantoodna waxaa lagu dhahaa challenge-yada soo socdoo idil markii la qabanayo hal qof in kamidaan dooran doonaa. Qofkaas waa qof laqdaboolo ah ama dhib ku ah challenge-ga markaas la qabanayo. Micnaha dhalinyaradu markaas kasoo horjeesanaa qofkaas, laakiin laga dareemi maayo oo waxaa la rabaa inuu isqariyo. Ogow daawadayga, hogaamiyaha xabsiga qofkuu rabo doorana oo challenge-yada wuu u kala bedelaa dhalinyarada. Haddii lacala qofkaas ay fahmaan ayna soo wada qabtaan dhammaantooda, qofkaas waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in. Laakiin haddii ay soo qaban waayaan ayna mid kale ku qaldaan, qofka ay ku qaldeena ayadana xabsi daa'in lagu xukumaa oo saasa ayadana xabsiga ku galay. Challenge-gii koowaadna waxaa lagu dhahaa waxaa hortiina yaallo blocks ama bulkeetiyaal yaryara. Saddex isku daya haysatiin oo bulkeetiyaashan waa dhisaysiin. Mar walba aad dhistiinna waxaad dabooleysiin indhihiina iyo dhegihiina. Qofkii laqdaboolaha ama dhibka wadaana mar walba burburin doona bulkeetiyaasha oo waxaa la rabaa inay hadhowta kasoo saaraan. Ogow daawadayga, hogaamiyaha xabsiga markan wuxuu doortay inuu laqdaboolaha ama qofka dhibka keena inuu noqdo Jankes. Dhalinyaradana waxay bilaabayaan inay dhisaan bulkeetiga oo markay dhisaan ay joojiyaanna waxaa laleeyahay indhihiina iyo dhegihiinaba daboola, wayna wada daboolayaan dhammaantooda. Jankesna si qaasa loola soo hadlaa oo markuu indhaha furo iyo dhegahaba dhalinyaradu wuxuu ka burburinaa waxyaabay ay dhiseen. Si kal ilaaba markuu u burburiyana asigana indhihiisa iyo dhegihiisoo daboolna meeshiisoo ku laabanaa. Dhammaantiin wada fura markii la dhahana way wada furayaan oo way yaabayaan, waxayna arkayaan in dhammaan bulkeetiyaasha la burburiyey. Maadaama laba mar kale ay u dhiman tahay inay dhisaanne, isla markii dhisitaankii haddana ku bilaabayaan bulkeetiyaasha ayagoo markaan laakiin indha furan dhegana furan. Jankas daawadeyga waxaa la yaab lewooba la dhisaaba si aan loo fahmin, sababtoo ah anaga lee og in Jankas uu yahay qofka laqdaboolaha, laakiin dhalinyarada inteeda kale ma ogo oo mid walba mid kaleetuu ka shakisan yahay. Markaan haddana way dhameeyeen dhismaha, dhagaha iyo indhahan laga wada daboolaa. Sida caadigeedna Jankasa mar kale burburina bulkeetiyaasha oo markaan markuu burburiyo wuxuu qaadanaa barkin ayaga dhanoona garaaca ayaga weliba indha xiran. Wareegga saddexaad intuuna bilaabinna xoogaa shakiya galaa oo xoogaa ka falanqoohayaan dhexdooda, wayna dhisayaan bulkeetiyaasha ayagoo dhisahaana waqtiga ku dhammaana oo dhalinyarada waxaa leeyahay joojiya challenge-ga, meeshaasuu ku egyahay, laakiin waxaa la rabaa inaad soo saartaan qofka laqdaboolaha ama in ku dhex jiro. Falanqeyn aada u dheer ee dhalinyarada dhexdooda isfalanqeynayeen uuna mid walba mid kaleed ku dhaadhicinaya in hebel uu yahay laqdaboolaha, waxay dhammaantooda isku wada dhufanayaan.
Codad oo weliba hal hal ah intaanan ka ahayn AJ. AJ na codkiisa ugu dambeeya wuxuu ku labeynaa ama laba uga dhigaa Chunkz, taasoo ka dhigan in Chunkz lasoo qabtay, wayna wada dabaaldegayaan marka la dhaho waa saxantihiin. Daawadahayga, Chunkz asagoo calolxumoonaya ama ka xun in gameka isla markiiba uu ka baxay, waxaa soo hadlaya hogaamiyaha xabsiga, wuxuuna dhahaa challenge-ga hadda keliya wuxuu ahay practice ama inaad ku fahantaan wax challenge-yada kala soo socda ay noqon doonaan, laakiin challenge-ga dhabta hadda ayuu bilaabanaa. Dhalinyarada dhammaantoodna waa lasoo wadawadaa oo waxaa la keenaa meeshan oo ku diyaarsan kuraas. Kadib markay fadhiistaan, waxaa loo sheegaa lixdoodaba in saddex kamid a lixdoodaba biyo lagu shubi doono, weliba ayagoo indhe xiran. Ogow daawadahayga, qofka biyaha lagu shubayo waxaa go-aamina ama sheegaa qofka ku dhex jiro dhalinyarada oo la doortay, micnaha laqdaboolaha. Daawadahayga, waxaa markaan la doortay Nico, oo waxaa laleeyahay yaa lagaa dareemin, caadina iska dhig. Dhalinyarada dhammaantoodna indhahay wada xirayaan. Ayadoo indhaha la wada xiran yahaana, Nico waxaa lalahaa tilmaam qofka biyaha lagu shubaayo, wuxuuna tilmaamaa Kenny oo bidixdiisa fadhiyo. Daawadahayga, Kenny marka biyaha lagu shuba aada u qaylina oo waa cabaada. Dhalinyaradana waxaa la siinaa 2 daqiiqo ay ku falanqeeyaan qofka tilmaamay Kenny in biyaha lagu shubo. Markay cabaar falanqeeyaanna, waxay qaarkood dareemayaan in Nico uu yahay qofka ku dhex jiro, maadaama hadaya marka wax loo sheegayo uu dhegta gacanta ku qabsaday. Wareegga labaadaa bilaabana, indhahan la wada xira. Daawadahayga, Nico si aan looga shakin mar kaleeto wuxuu bilaabaa inuu asaga istilmaamo, oo wuxuu dhahaa ani biyaha igu shubo, waana lagu shubaa. Dhalinyarada haddana xoogaa ay falanqeehayaan oo wareegga saddexaad loo gudbaa. Daawadahayga, wareegga saddexaad marka indhaha la xirana, Nico wuxuu tilmaama uu leeyahay biyaha lagu shubo Sharky. Hadda waxaa biyaha lagu shubay Sharky, Nico iyo Kenny. Daawadahayga, falanqeyna bilaabanaya oo weliba aad iyo aad looga falanqeynayo qofka ku dhex jiro dhalinyarada. Codaynta markay bilaabatana, Sharky hal codaa ku dhaca, Nicona laba cod. Daawadahayga, Bradley oo ah mid marti ku ah barnaamijkan, asagana saddex codaa ku dhici, taasoo ka dhigan in Nico oo badbaaday oo midkan kaleeto Bradley leeyahay uu ciqaabta mari doono, maadaama asaga lasoo qabtay. Nicona wuu dabaaldegaa daawadahayga maadaama uu badbaaday, asagoo ah weliba ninka meesha ku dhex jiro ama rufyaanka meesha ku dhex jiray. Kii kaleeta ee codka ugu badanaa helana oo ah Bradley waxaa lagu xukumaa xabsi daa-in, asagana meeshaana lagu soo xiraa. Daawadahayga, isla markii dhalinyarada waa la wadaa oo waxaa la geenaya haddana qolkan kaleeto, waxaana leeyahay inta fadhiista. Kadib waxaa loo sheegaa challenge-gan inuu yahay in laga raba dhammaantood inaysan qoslin. Macnaha daawadahayga, saddex wareeg oo kala duwan waxaa meeshan soo istaagi doono dad shactaroolayaal ah. Dhalinyarada shanta ahna waxaa laga rabaa in biyo ay afka ku shubtaan, kadibna aysan qoslin. Qofkii laba jeer qoslaana waa qofka la xiri doono ama xabsi daa'inka lagu xukumi doono. Ogowna, qofka markaan dhalinyarada ku dhex jiro oo la doortay lagana raba in dhalinyarada uu ka qosolsiiyo waa AJ, laakiin waa qarsoodi, asaga keligiisaan loo sheegay. Waxaa masrax imaanaya shactaroolihii koowaad oo ah gabartan a ujeedid. Dhalinyaradani waxay u bilaabay sheeko. Cabaar ee sheekada waday, gabarta isla markii waxay ka qosolsiinay Nico iyo Kenny. Hal mareen labadoodaba soo tufayaan biyihii ay afkooda ku haayeen. Daawadahayga, gabarta missionkeeda waa u fulay, wayna ka tagay. Wareegga labaadana loo gudbaa. Wareeggan labaadna markay biyaha afka shubtaan, waxaa imaanaya mid AJ u eg iyo mid kaleeto, ayagana cabaaree meesha waxay bilaabayaan war. Nasiib xuma kama qosolsiihayaan dhalinyarada shanta ah ee meesha fadhiyo. Daawadahayga, wareegga saddexaada loo gudbaa, waxaana imaanaya ninkan aa ujeedid. Ninkan daawadahayga waa shactaroole rurmiye ah, laakiin dhalinyarada qaarkood maadaama ay aada isku ilaalinayaan ma qoslayaan, aadayn isugu celinayaan qosolka. Laakiin markii dambe waxaa qosol isku celi weynaa Sharky oo wuu qoslaa, taasoo ka dhigan in Kenny, Sharky iyo Nico ee saddexda wareegba min hal hal jeer ay qosleen. Toosaan waxaa loogu gudbaa dhalinyarada inay u wada codeeyaan qofka ku dhex jiro ama rufyaanka ku dhex jiro dhalinyarada. Sida caadiga daawadahayga, waa la falanqeynaa oo dhalinyarada dhammaantood waxay falanqeyhayaan qof walba qofka kaleeto oo uu shakisan yahay inuu rufyaanka yahay. Codeynta markay dhalinyarada wada dhiibtaanne, AJ laba codaa ku dhacay, Sharkyna hal cod, saddex codna waxaa ku dhacay Kenny, taasoo ka micno ah in Kenny uu yahay qof kale ciqaabayo, weliba si dulmana loo ciqaaba. Micnaha daawadahayga, codka lala rabay AJ ah wuxuu ku dhacaa Kenny. Balantana waxay ahayd qofka lagu qaldaa xitaa waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Kennyna saasaa loo soo xiraa oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Daawadahayga, isla markii dhalinyarada challenge-ga afraada la gudagelinaa oo waxaa la keenaa meeshan ayagoo wada indhe xiran. Waxaana loo sheegaa challenge-gan inuu yahay mid xasuusta ku saabsan, waxaana laga rabaa in dhalinyarada afarta ah ee muddo 90 second ah ee ku xifdiyaan.
Alaabta miiskan saaran iyo weliba siday u taalo. Kadibna waa la isku qasi doonaa alaabta, oo waxaa laga rabaa inay siday taha u dhigaan, micnaha siday haddeertaan u taalaa la rabaa inay hadhowto ay u dhigaan. Ogaawna, sida caadigeed qofaa la doortay oo la raba inuu dhalinyarada dhexdooda laqdaba ama foodo ka kiciyo ama wax un ka qaldo. Waxaana mar labaad la dooranaya Jankes, asagoona laga dareemeynaa la rabaa in dhalinyarada uu wax ka qaldo ama uu meelay toosiyaan uu ka qaldo. Hadda daawadeyga, dhalinyarada waxay xifdinayaan sheeyaasha iyo qaabkay u kala yaalaan, cabaarayna su-aale iska weydiinayaan oo xitaa exaamyo yar yaray dhexdooda iska qaadayaan si hadhowta aysan u fashilmin. Waqtiga xifdinta markay dhammaadane, miiska dhanaa laga wada qaadaa dhammaantooda, oo waxaa loo keenaa alaabta miiska saarneed oo box ku jirto. Sida ballanta aheedna waxaa lalahaa waa inay sideeda u dhigtaan alaabtan. Daawadeyga, dhalinyarada waxay bilaabayaan inay alaabta ay dhigaan, ayagoo weliba ka falanqoohaya alaabta iyo siday u taalay. Aad iyo aad ayna uga doodayaan alaabta iyo siday u taallo, labalabayn isku qabsaayaan, saan uma olina iyo sidaanay u taallaa camal. Wareegga labaad, daawadeyga, haddana dhalinyarada waxay isku dayayaan inay si saxa u dhigaan, wayna qaldayaan mar labaad. Kan ugu dambeeya oo ah wareegga saddexaadna, mar kaleeto saddexaad waxay isku dayayaan inay siday tahay alaabta ay u dhigaan, haddana nasiib xumo waa qaldayaan mar saddexaad. Dhalinyarada dhexdooda, daawadeyga, challengegan aaday isugu dagaalayaan, oo dagaal goonihii maahane waxay aad ugu doodayaan alaabta saan uma oolina, saanay u tahalay. Laakiin way ku wada fashilmeen saddexda wareeg. Waxaana la leeyahay soo saaro qofka inku dhex jiro ama rufyaanka inku dhex jiro oo idin qaldooyo. Intaysan codaynta bilaabanna, sida caadiga ahayd way falanqeynayaan qofka ay ugu shakisan yihiin. Daawadahayga, codkana marka la bilaabay, Shaarkey iyo Nico waxaa ku dhacay min hal hal cod, halka Jankis ay ku dhacay laba cod, taasoo ka dhigan in Jankis lasoo qabtay lana ciqaabayo. Asagana waxaa lagu xukumaa xabsi daa-in, oo saasuu challenge ugu baxaa, waana la xiraa. Hadda daawadahayga, waxaa soo haray saddex maxbuus oo keliya mid kamida uu guuleysan doono. Saddexdoodana waa lawada meeshanaan la keenaa. Waxaa meeshan ku diyaarsan, daawadahayga, laba bokis awjeedid. Waxaana lagu dhahaa dhalinyarada, bokisyadan awjeedin mid kamida waxaa ku xusan dharbaaxsho, mid kaleetana waxaa ku xusan in hab lagu siiyo ama in laabta loo geliyo. Saddex wareegaan nila siina, waxaana ka doodaysiin ama falanqeyhaysiin sanduuqa ee ku jirta dharbaaxshada iyo midka ee laabta in lagu gelsho ee ku jirto. Sida caadigeedna mid kamid a dhalinyarada waxaa laga dhigaa rufyaan, oo waxaa markaan loo doortay Shaarkey in dhalinyarada uu ka waalo ama uu qaldo. Intaysan kala doorashada bilaaban, daawadeyga, waxaa meeshan kasoo galaa nin aad iyo aad u xoog badan oona fiiro weyn, kana mida maxaabiista xabsiga ku xiran. Shaarkey oo caqlilow ah, aanan rabinna in la ogaado inuu yahay qofka meesha ku dhex jiro ama rufyaanka, aa imaanaa meesha kala doorashada, wuxuuna si kas ah u dooranaa in la dharbaaxo. Daawadeyga, dharbaaxsha loogu shubaa Shaarkey oo weliba mid kal ilaabaa lagu dhejinaa. Dhalinyaradana way doodayaan oo way falanqeehayaan. Labada kaleeto oo kale ah AJ iyo Nikana kala shakina, oo mid walba mid kaleeto wuxuu ugu shakinaa inuu yahay rufyaanka. Ogowna daawadeyga, Shaarkey mar walba waa ogyahay sanduuqa dharbaaxshada iyo midka kaleeto habsiinta. Wareegga labaad intaan la gaarinna cabaaray doodayaan sida caadiga ahayd. Waxaana markaan soo baxaa Nico. Ninka xooganay markuu hor imaadana, nasiib wanaag Nico waxaa kusoo aaday sanduuqa oo habsiinta, habaana la siinaa Nico. Daawadeyga, wareegga saddexaad haddana marka la gaaro, AJ wuxuu imaanaa labada bokis dhexdooda sida caadiga ahayd. Ninka xooganayna wuu soo hor istaagaa. Daawadeyga, nasiib xumo AJ dharbaaxsha usoo baxay, oo waa loogu shubaa dharbaaxsho weliba mid aad iyo aad u kulula. Hadda laba kamid a dhalinyarada keliya la dharbaaxay, oo ma jirto mid laba jeer oo isku xigta la dharbaaxay. Saas darteed waa la codaynaa, waxaana meesha laga soo saaraa qofka meesha ku jiro ama rufyaanka. Daawadaheyga, codaynta markay bilaabatana Nika wuxuu ku dhacaa laba cod, taasoo ka dhigan in Nika lagu qalday Shaarkey, oo macnaha codod qaldanaa ku dhicin. Sida balanta aheydna Nika waa la xiraa oo xabsi daa'ina lagu xukumaa, saasuuna challenge ugu haraa. Waxaa hadda challenge isku soo hara, daawadaheyga, laba tartame oo mid kamida noqon doono guuleystaha saxda, waana AJ iyo Shaarkey. Labadoodana waa lasoo wadaa oo meeshaana lasugu keenaa barxadda ah. Waxaana loo sheegaa in challenge u dambeeya ay taagan yihiin, mid kamidana uu noqon doono xor, mid kaleetana uu noqon doono xabsi daa'in sida kuwii hore. Challenge-ga markaan ay ku tartamayaanna wax kale ma ahan ee waxaa la weydiin doonaa min shan su-aalood labadoodaba, iyadoo weliba su-aal laga weydiin doono labadoodaba challenge-ga iyo wax ku saabsan oo keliya, micnaha waxyaabihii lasoo dhaafay la su-aalo laga weydiinaa. Si haddii loo fiirshan, daawadeyga, waxaan dhihi karnaa challenge-ga waa mid xasuus ah oo la rabo in maskaxda laga shaqaysiiyo. Su-aasha ugu horeysan waxaa lagu bilaabaa Shaarkey oo uu ka jawaabaa, hore usoo socaan leeyahay. AJ daawadeyga, su-aasha koowaad uu qalda, oo saan kuu sheegay nimankan su-aalaha la weydiinayo keliya waa waxyaabihii ay soo dhaafeen. Labadoodana si isku mid ah su-aalaha lagu kaltamina oo waa la weydiinaa. Waxaana kalsooni badan ka muuqataa Shaarkey oo xasuus fara badan hayo, halka AJna uu xasuus haynin, laakiin nasiiba ku socdaa. Af buuxdoona wuxuu ku dhahaa saasaan u maleeyaa camal, marmarna ugu toosay, marna wuu qaldaa. Siday su-aasha u socotani waxaa guusha raacay Shaarkey oo noqda qofka jawaabaha ugu badan dhiibay. Shaarkeyna, daawdeyga, waa lala dabaaldegaa weliba si kal ilaab ah.
Sida Soon wuxuu ku noqday qof xor ah oo wuxuu banaanka ka aadaa xabsiga, halka AJ oo ah tartamihii laga raayana la gelinaya xabsi, weliba xabsi daa'in sida kuwa hore. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-ga maanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Sida caadada noo ahaydna waxaa isku daydin in challenge-ga aa share garaysin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.